Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka qayb galay maalinta caalamiga ah ee yogada oo ah jimicsiga fudud inta badanna maanta laga xusay dunida. Madaxweynaha Puntland oo uu wehelinayo safiirka dalka Hindiya ee Soomaaliya Ambassador Rahul Chamba ayaa kala qayb galay munaasabadan maalinta caalamiga ah ee yogada dhalinyaro ciyaareysa jimicsiga fudud ee ciyaartaasi, waxaana lagu qabtay garoonka cagaaran ee Jiif oo ku yaala xaafada koowaad ee Ogos ee caasimada Garowe. Madaxweynaha Puntland ayaa soo dhaweeyay in la taageero jimicsiga ka qayb qaadanaya caafimaadka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana dhalinyarada.
Waxbarashada noocaan oo kale, nolosha noocaan aadaa dadku ugu baahan yahay. Waad ogtihiin, nolosha Soomaalidu waxay u badan tahay fadhi iyo socod, exercise-ka waa ay ku yar tahay. Marka thaqaafada ku saabsan wixii caafimaadka saameyn ku yeelanaya inaan horumarna aad bay u fiican tahay. Markaad hadda kadib idinkaa macallimiin noqon doona, mararka dambe idinkaa dadka kala bari doona tan iyo waxa kaleetaba. Marka insha Allah waan soo dhaweynaynaa safiirka India iyo wafdiga la socdo iyo maalinta Yoga Day in Garowe lagu qabto. Waxay astaan u tahay xiriirka ay la leedahay India Soomaaliya, inay tahay meeshii ugu horreysay oo xiriir dhaqameed ay la yeelato Puntland inay noqoto sharaf gaaray noo tahay. Dhalinyaro fara badan oo Indiya wax kusoo bartay baa dalka ku nool oo runtii horey culture-ku waa isdhaafsiga culture-ku meesha waa joogay, laakiin inuu intaa kasii bato oo wixii wanaagsan oo caalamka thaqaafooyinka wanaagsan inaan soo minguurin oo nolosheenna faa'iidada u leh, dhaqamada xunxun oo adduunka naga soo gaarana aan iska diidno. Taas weeye hadafka aasaasiga ah. Aad baa u mahadsantihiin sida uga soo qayb gasheen iyo sida aad maaragtay u dhiirigelinaysaan healthiga iyo caafimaadka iyo waxyaabaha ku saabsan.
Cabdikariin Soofe, telefishinka caalamiga Badda Cas, magaalada Hargeysa.